Yaa kuu sheegay oo ku yidhi meeshana la jaqaa ama la nuugaa oo caano lagala soo baxaa? Bal isweydii, xaajigan meesha fadhiya, Xaaji Axmedow, Xaaji Yuusufow, yaa ku baray? Soo su'aal inaad isweydiisa maaha? See lagugu sheegi lahaa? Calooshooda waa ka soo baxday, waa gaajaysan tahay, cuntaad u baahan tahay. Yaa ku baray oo ku yidhi meeshan waa la muudsadaayo, waa la jaqaayo, canaa kaaga soo baxaya? Alaysa huwa rabbuka aladii rabbaak? Taa isagoo Rabbigaa ku xusuusinaya wuxuuna yidhi: wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a wajacala lakum alsamca walabsaara walafidata lacalakum tashkuruun. Wallahu, Allah, akhrajakum, wuxuu idinka soo bixiyey, min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an, idinkoon waxba kala garanaynin oo waxba ogeyn. Wa shay-an kama fi alluga alcarabiya ismu nakira lishumuuli aljins. Wax alla waxaad og tahayba male, ajhalu makhluuqaat illaahi baa tahay. Wajacala lakum, wuxuu idin yeelay, alsamca walabsaara walafidata. Fiiri, maqalka, aragga, fu'aadka waalcaql, Ilahay in badan buu ku celceliyaa, wuxuu daba dhigaa daa'iman in shukrigiinu yar yahay. Hadda haddaan isweydiinno, dadka meeshaan fadhiya, bayna rijaalin wa nisaa, imise qofaa ku jira oo 20 milyan dollar haysta? Bal gacanta ha taago, waxbana lagaa qaadi maaye. A ma joogaa mise ma joogo? Gabdhaha ugu lacag badan baa la yidhi, ma haysaan 20 milyan shilin? Ma aha, waa haysin taase. 20 milyan dollar ma haysaa? Mayaa la yidhi, soo maa? Haye, 20 milyan dollar qado, daqiiqadan la joogaa lagu siinayaa, laakiin labadaada indhood ken. Qofkii yeelaya gacanta kor ha u taago. Kam waaxid? 40 aan ka dhigaynaa. Haye, 40 milyan, 60 gaarsii, 100 milyan dollar qaado, labada indhood keen. Yaa yeelaya? Gabdhaha gabarh yeelaysaa maku jirtaa? Waxaan u malaynayaa lisaanu xaalihim markay hadlaan waxay odhan lahaayeen: 100 milyan baa tiriye, dhulka muggiisoo dahaba haddaad isiiso labadayda indhood ma bixinayo. Soo saa maaha? Ma tahay? Hadda laba indhoodun baan ka hadlay, dhegihii iyo maanaan gaarin weli. Imisaad bixisay adigu? Meeqaad qaadatay? Imisaa lagaa siiyey? Yaa ku siiyey? Man actaak? Allah rabb alcaalamiin. Haye, maqalkuna soo saa lama mid aha? Maqalkaaga miyaad iibsan lahayd? Caqliga bal ka warrama. Gabadha gabdhaha ugu qurux badan, hadday ugu qurux badan tahay, qurux yaa shabaab yaa yuxibuuna aljamal, gabadh ugu qurux badan adduunka, ugu qurux badan, melikat jamaal, laakiin caqli lahayn, ma qaadan lahayd? Ma guursan lahayd? Haye, adiga gabdhaha wiilka ugu qurux badan, ugu lacag badan, laakiin caqli ma leh, caqli waa wala yahay, ma qaadan lahayd? Kam qiimat alcaql? Qiimaha caqliga meeqa waay? Walidalika fiiri suurat الnaxl: wajacala lakum alsamca walabsaara walafidata lacalakum tashkuruun. Wahuwa aladii ansha'a lakum alsamca walabsaara walaf'idata qaliila ma tashkuruun. Qul huwa aladii ansha'akum wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'idata qaliila ma tashkuruun. Rabbigeen waa runtiis, xaqun fima qaal. Ilaahay cid u xusta mabaleba, wax kalaad xusuusanaysa, wax kalaaba kaa maqanbe, maba ogid nicamka uu Ilaahay ku siiyey in wax loo dhigaa aysan jirinba. Dalika huwa rabu alcaalamiin. Walaalayaal, xusuusta aan nicmada Ilaahay xusuusanayno waxay na siinaysaa xubbiga Rabbigeen. Asaasu diininana waa xubu rabbina jala jalaaluhu. Rabbigaa inaad jeceshahay.
Xusuusan tahay waa ka ku soo saaray caloosha hooyada ee ku baray caanaha. Alam najcal lahu caynayn walisaanan buu yidhi, walisaanan carab, lianna aalatu alridaaca walmas waa carabka waaye. Ilka ma odhanin, ilkaha weli weeye, hadhow bariis iyo baasto weli, laakiin markan waxaad u baahan tahay carab iyo washafatayni, laba bishin oo ibta naaska hooyada kuu qabto oo caanaha si aynan bidix iyo midig kaaga daadanin. Hada huwa rabbuka aladii rabbaak. Markaasaa Ilaahay ku barbaariyey, markaasuu ku baray haddii aad gaajooto inaad oydo, haddaad dharagsan tahayna qososho, leanna hooyadaa mayna ma garan karto inaad gaajaysan tahay iyo inaad faraxsan tahay iyo inaad bugto, ilaa inaad oydo iyo inaad qososho maahane. Markaad weynaatay oo caanihii hooyadaa ka kaaftoontay baa Ilaahay ilka kuu soo saaray si aad cuntadii u cunto aad adkaydee dadku ay cunaayeen. Cuntadii, badarkii, bariiskii, baastadii, hilibkii waxay u baahan yihiin wax ridqa oo shiida. Waxaana Ilaahay kuu soo saaray ilkahan oo foolashii iyo micidii iyo gawsihii ku ruugi lahaa. Markaasaa fiiri raxmadda Ilaahay, gawsihii wuu qariyey oo xagga dambuu ka dhigay si marka cuntada aad raamsanayso ay dadka ugu muuqanin. Haddii meesha gowsaha, meesha foolasha la keeni lahaa oo dadka hortiisa bajaq bajaq ku siin lahayd, foolxumadaa ka waran. Man facala hada ilaa rabbuk aladii rabbaak. Wabacdeen cuntadii waad cuntay, luqmada aad ku raaxaysanaysayd, ku macaansanaysa ee way macan tahay ku hayso marka.
أنصار سنة أحمدا.
Ansaaru Sunna Group of Schools. Aadmigaad arkaysaa aqoon buu ku kala tegay, alifkii bilow luma abid wuu qalloocdaa. Adigoon wareerin Afrika iyo Aasiya, aroorba aan iskuul cusub albaabkiis garaacayn, Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay kuu diyaarisay waxbarasho taxan oo ka kooban dugsi hoose, dhexe, sare oo wiilal iyo gabdhaba leh. Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay ku caanbaxday in ay imtixaanaadka dalka Kenya ka gasho kaalmaha sarsare. Taani salkay ka tolantaayee iskuulkii u horreeyey waxa uu ahaa dugsiga hoose dhexe ee Ansaaru Sunna. Mar haddii Ansaar la magac dhabay, muhaajiriin baan maqnaanayn. Almuhaajiruun Primary School ayaa isaguna waxa uu yahay dugsi hoose dhexe oo ay mu'asasadu leedahay. Labadoodubana waxay ka siman yihiin in ardaydu waxbarashada maadiga ah ku qaataan manhajka waxbarasho ee dalka Kenya, iyagoo markaana la barayo culumta shareecada iyo tarbiyadda Islaamka. Ardaygii yaraayee qalinkiiyo qoraalkiiyo qur-aankoo la qaybaba ku soo qaatay, Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay u diyaarisay dugsiga sare ee Boqolsoon High School ee wiilasha iyo sidoo kale dugsiga sare ee Don Bosco High School ee gabdhaha. Ansaaru Sunna Group of Schools iyadoo ka jawaabaysa baahida bulshada waxay soo kordhisay boarding dugsi sare ah oo u gaara wiilasha. Waxa uuna ku yaalaa goob ku habboon waxbarashada iyo barbaarinta ubadkeenna, waxaana si hagar la'aana loogu diyaariyey dhammaan agabka ay u baahan yihiin, sida masjidkii cibaadada, garoonkii ciyaaraha, halkay ku hoyanayeen iyo howlkii cunnada iyo halkii ay wax ku baranayeen intaba. Wixii faahfaahin iyo xoga waxaad kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Ansaaru Sunna Group of Schools.
صادقا وتهامست بعناية المولى ونور كتابه.